Saaka oo ah 4-tii bisha January, ahna maalin Axada, waxaan ku suganahay magaalada Borama. Waxaan rabaa inaan war-saxaafad yar oo gaaban halkan ka diro oo ku kooban laba qodob oo ah arrimaha gobolka. Muddo waxaan joogay hadda dhowr cisho ah, waxaanan rabay inaan u kuurgalan wax ka ogaado xaalaadka dhabta ah, anigoo mar walba kolley xidh joogtaa lalahaa. Waxaan ku celinayaa mar kale, gobolka nabad baa taal. Shacabka Awdal waa shacab Somaliland ah, dhalinyaro iyo waayeel, yar iyo weyn, waa shacab u helan xoojinta nabadda. Wax nabadgelya darra ah oo gobolka ka taagan oo ciidamo loogu xoojiyaana ma ay taalo meesha. Waxaan soo jeedinayaa inaan ciidamadana lagu dhibaataynin, xoogna la isu gelin, suldaanka baxayna arrinkiisa loo dhiibo guurtida, lana furo gogol nabadeed. Tabashadu wax jiray ahayd, wax laga hadlay bay ahayd oo madaxtooyada dhexdeeda lagaga hadlay, wax weli aan jawaabteedii la helin oo taagan weeye. Madaxweynaha waxaan jecelahay jawaabta uu ka bixiyey inay ahayn jawaab tii habboonayd. Gogol nabadeed oo guurtida horseed ka tahay oo ay ku wada xaajoodaan hoggaanka dhaqanka gobolka iyo guurtidu in la furo ayaan kusoo gunaanadayaa. Hadday taasi dhici weydo, waxay u muuqataa dowladdu inay ka rabto meesha xaalad abuur, ay ku raadinayso cimri dharar, ay rabto inay kaga meeraysato arrimaha dastuuriga ee u yaalla oo ah inay qabsoomaan dalkan doorashooyinkii loogu talagalay. Intaasi waxaan kaga baxayaa arrinta gobolka. Waxaan halkan fariin uga dirayaa guddigii doorashooyinka qaranka oo xilkii la wareegay in ku dhow bil ka hor. Degdegsiyaha ay arrintu lahayd darteed beeshii caalamka inaga caawinaysay maalintay xilka la wareegeen maalintii ku xigtay waxay u qaadeen tababar. Waxay ku maqnaayeen in ku dhow 2 wiig, haddana waxay soo noqdeen in ku dhow 3 wiig ka hor. Ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax tala ah oo ay axsaabta ugu yeedheen ma jirto. Waxaan xasuusinayaa waqtiga doorashooyinku inuu cidhiir yahay. Waxaan xasuusinayaa inay laga maarmaan tahay inaan si dhaba uga howlgallo hawsha iyaga loo egmaday, wixii axsaabta kaga xidhanna aanu wadajir wada qabanno. Waxaana ka sugaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh noogu yeedhaan oo aanu waqti badan oo dambe sii lumin. Waxaan sugaynay 2 wiig in ka badan, wiiggii saddexaad baa la marayaa. Waxaan ku boorinayaa guddiga doorashooyinku inay dardargeliyaan hawshii loo egmaday, degdegsiyaha ay leedahayna ay siiyaan mudnaanteeda. Aad baad umahadsantihiin.